Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Meeshii la fadhiyaa ciyaarahan ku daawanana kala kac ma jiro. Chelsea aan kasoo sheekeysana, haddana waxaa miiska noo saaran burburkii Liverpool loo geystay, Barcelona oo Camp Nou ku dabaaldegeen, Bayern oo lix gool ka kaceen isla eeginaa. War meesha waa lagu kala cararay. Liverpool waa markii ugu horeysay 60 sano kadib ay ku dhacdo laba kulan oo isku xigta horyaalka inta ciyaaraan saddex saddex lagu dhuftay. Man City saddex ku dhufatay, qaramada la aaday, waa lasoo laabtay. Nottingham Forest 3-0 kaga badisay. Aamin ama ha aaminin, Liverpool 3-0 looga bajay ayagoo garoonkooda joogaan. Weliba Forest yaa burburisa maane, waa la baaba'saday. Sidoo kale tana 10kii sano ugu dambeysay waa markii labaad ee dhaceysa Liverpool kulan Premier League oo ay garoonkooda ku ciyaaraan farqi saddex gool iyo ka badan looga badiyay. War meesha ceebaa dhacday. Sidoo kale tana 10kii sano ugu dambeysay, 2015 ugu dambeysay, Liverpool oo garoonkooda joogaan saddex gool farqi looga badanaya without reply oo aysan shabaqa gaarin. Intaas kadib maxaa dhimanaya? Slot walaalow, aniga waa ku tuuray. Facebook pagekayga waxaan soo geliyay clip yar oo aan dhahayo geelaan qalahre Liverpool aan isku imaano, waa jabi jirnay. Nin jabi jir waxaa lasoo u jibsayay qaan waana qaaray. Liverpool haddaana lafihii hore guuldaro waa arki jirin, laakiin waxaanoo kale bahdilkan iyo iskool xumadan iyo tactical plankan eberka ay macalin zero oo uma dul qaadan karna. Geelka waxaan u qalaa in Slot la racadeeyo, habaaraan daba dhigana mar lena dhaafay naga joogtaa. Weliba xitaa isbuuca dambana West Ham u bixina ma ogiye, taas xataa in nagala badiyaa fiican. Reer Liverpool, aniga odayga kooxdana nin weyna ah, waa aqaan wadkiisa. Ninkan waxbaa ka sugin qofkii Slot wax ka sugaa rajo kale caawa ha quusto. Qaramadii laga soo laabtay, wuxuu ogyahay kooxdiisa inay jawi fiican ku jirtay. Yes, Man City ka badisay, not bad, muxumo, laakiin Robertson kusoo bilaaw, Hugo Ekitike kusoo bilaaw. Maxay tahay Isaaqaan iska taagan meesha caatahan dheeli karin iyo Gergis oo iska wareersan, dhexdan iska furan, difaacadan waxba aan ceshan karin, ninkii Alisson aan nasiib lahayn. Wallahi Liverpool macalinka wax allaale wuxuu sameeyay get wrong, waa qaldaa, wax kasta isku day waa qaldaa. Markaasoo kale waxaa la nin walaalo waxaan ku sheegnaa nandhaaf iska bax, wax dhaama male. Sababta ninkan qorshihii horyaalka xilli ciyaareedka ku qaaday asi maba uusan lahayn. Koox dhisan u imaaday oo uu dhisay ninkii Klopp ahay, waa imaada uu ku qaada. Wuxuu isdhahay Klopp waxa uu ku dhisa lagu eedanaya burburiba, horta wax cusub dhiso. Burburisku wuxuu ka qaaday marka kooxda inuu sii burburiyo. Aamin ama aaminin, Liverpool hadda waxay fadhiyaan kaalinta 11aad ee kala sareynta EPL. 12 kulnaa la ciyaaray, 18 dhibcood ay leeyihiin. Meeshii hore loo socon lahaa gadaal dib baa loo laabanaya, gadaal loo socdaa, gadaal. 11aad Liverpool joogta, ka warama koox horyaal difaacanayso seasonka? Marka from bad to worst mana aniga wax aan qari ma aqaan. Horeyna waa u dhahay Slot waa iga tufan yahay, wax yar xataa caaqiba aniga ninkaas agteeda uu ka leeyahay ma jirta. Liverpool haddaan runta isku sheegno, daawada kooxda macalinkan hala soo qabta, laga siiyo meesha bis, wax kaleta ma aha. Robertson ciyaarsi kusoo bilaab, Ekitike form fiican ku jira, Chelsea hadday wax keeni waa kadib badda, laakiin Isaaq hadda 60 daqiiqo ciyaare, 14 jeer kubad taabtay, weliba halfka hore maba taabana u maleeyaba. Gargiska dhaana doora biyo ku dhacmas isaga dawareega, wax uu ogyahay male. Kubadii set piece Liverpool lagu helo gool waaye. La Liverpool waa qaraareen, waxay taagan yihiin goolkii nagala dhasho oo dhashay ninkii ah Murillo, goolkaasoo kale anaga nagala diiday markaa Man City u baxeen. War raalli aadan nimayo, goolkan sax waa Murillo lugtuu laabay, Alisson nin ku aadanaa shaqaba isku lahan, offside xataa doorba ku jiro kubadda Alisson laguma aadaneen. Qaraarka iska daayay, kaasaa idinka jara xataa still 2-0. Waxaa kaloo la yaab eh nin dabcan garab midig ciyaara Nico Williams, ciyaaryahanka Liverpool kasoo tagaa, intuu soo galo kubadda soo dhigay. Yaa dhalashay mataqaanin? Ku kaloo Savona lo Talyaani garab kala ciyaara, laba full back ah kubadda isku baaseen Liverpool ka dhalanaya. Ka warrama ciyaartooyda dhan, nin kasta meel uu raacanaya maba yaqaanba. Gool kale saddexaad haddana Umari Hudson la wiilkii hore Chelsea lahaan jirtay intuu soo galo soo dhex jeexo, Alisson wuxuu ku gamay darbadan caadi ahayn. Alisson waa soo tufay, qof nin walba waa fiirsanaa, waa lagu dhuftale. Morgan Gibbs White miyaa ku dhuftay? Waxay noqotay 3-0. Walla Liverpool waa jaban, niman iska taagan waxba aan qabanayn waa. War nimankan meyd waa meyd, maa u baahan in laga sheekeeyo, waa dhinteen. Kalo Slot iyo kooxdiisii waa la duugay. Calaa taxaala Liverpool Klopp le u wacan kartiin badbaadin kara maahane, kan godo idinku ogaanaa saa hadda kusii watiin. 400 milyan oo pound kooxda waa ka qarash gareeyay. Janaayo wuxuu taagan yahay 100 milyan kale isii Marc Guehi waxaan keenaa dabcan iyo Antoine Semenyo. Xitaa haddii labadaas oo loo keeno wax usoo kordhina xiiranaha male, wax ku dhex jira male. Faaruq waa ninkan saas inta dhaadin iska tuura. Haddaa rabtiin kooxda inay daawo hesho, naadigan waa laga badin jiray, waa wareeri jireen, laakiin problemka cilada macalinka waa hadduusan macalinka Liverpool laga qabanna meesha u wadaan ujeedaaye waa sii socon doontaa le iska hore le jabayle. Hadda 60 sano ugu dambeys iska hore le Liverpool laba ciyaar isku xigto horyaalka saddex saddex in garoonkooda looga basho intee lagu arkay? Kama shuufna wala aragna, waxaana kale weligeed lama maqlin. Waraa Liverpool waa jabteene caafiyo. Van Dijk arkaa la wareysanaya, problemka aan ku jirno ku dhaha too much waaye, waxaan u baana dib inaan isku abaabulno. Maxaa isku abaabulay? Macalinkii kiile ku jooga si kasta isku abaabul, si kasta soo qayle, tactical wrong no formationku soo qaldaale, waa dhagaha lagugu dhufanaa. Van Dijk ku daali meesha wax kama soo socdo. Saaxiibyaal, waxaa waa Liverpool waa wareerta maahane, waa jabeena jabi waa mucaaradka waaba yaqaan Liverpool gambar loo dhiganaa cid deerata u baxda, waxaa la ogyahay in lagu hal isugu dhufan karo. Hadda Afar ciyaar oo isku xigta laga badiyey ayay waxay ku fakadeen, dabcan ay ka badiyeen naadigii Aston Villa. Haddana laba ciyaar kale lagu daray. It means waxay ka dhigan tahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay Liverpool, sideedii kulan ay ciyaareen, toddoba kulan oo kamid ah laga bashay Premier League. Marka waxaan iraadee lix kulan oo kamid ah laga bashay. Marka maxaa meesha yaalaba? Waa isku dhamaatay season dhan oo 12 kulan la ciyaaray, lix kulan Liverpool laga bashay, lixna waa badiyeen. Alcadaala waaba kooxdan ka warrameen. Lixay badshe, shanay badshe. Marka hore shana laga badiyey, hal kulan ay badiyeen, waxay noqotay inay lix kulan badshe, shan kulan laga bashay. Hadda jaa bareej waa baash, waaba simanta macnaha lix guul iyo waxaa iyo lix guul daraa ku dhacday. Saasay 12-kooda ku qaban qaamraam. Kulamo kale week endigan la ciyaar haddii sii dheerane gadaal la soconaa Liverpool. Marka adkeystiga waa jabka waa idin gaaray, anigu waa adkeysan karaa, adkeysta nimayo macalinkan iga racdeeya. Haddaan Liverpool ka tagno, niman Barcelona la baashaaleen garoon Camp Nou. Ciyaaryahan kasta markuu soo galaa magaciisa lagu wacaa, baashaal ka dhacay ciyaarta kahor, muusigada la shiday, Barca Barca. Waa la soo galay garoonka, kuwii waa la qabtay Athletic Bilbao loo kala baxay, hilfaha loo qaaday, dhag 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 dhag, afar gool la geeyay. Lamine Yamal waaba tuu caadi cunug Spanish wuxuu leeyahay waa xanuunsanaya ee muruqa xanuuna gumara laga hayaa. Caawana sugu ciyaar waa la yaa. What a performance uu sameeyay! 4-0 Barcelona ka kaceen. Ninkii odagay Gamar Lewandowski ma wala celin kara saaxiib, bal asaa gool ku daafuray ciyaarta markay 4 daqiiqo kaliya socotaba, shakabuu kaga siiyey, gool ku bilaabay. Ferran Torres dabcan Lamine Yamal ka caawiyay, half time 2-0 lagu maray. Fermin Lopez dabcan saddexeeyay, Eric Garcia ka caawiyay. Ugu dambeyntii kubad Yamal soo dhex qaatay, dhex ka dhiibka uu siiyey Torres, soo u qaato u dhalishay. Offside, laakiin offside marka la fiirshay ciribta waxaa difaaca kale ku jira. Saa darteed marka 4-0 ku dhamaatay. Yamal, what a performance! Laba gool hadiyad ahaan u siiyo Ferran Torres u dheh baashaal. 4-0 horyaalka hogaankiisa la wareegeen. Ayaga Real Madrid waa isku dhibco, laakiin farqiga goolasha hogaanku qabteen saaxiibayaal naadiga Barcelona oo lene hambalyo. Waxyaabaha laga diiwaan geliya haddaan soo qaadano xogaha, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Robert Lewandowski kale. Haatan wuxuu shabaqa gaarsida u diiwaan gashan ciyaariya 77 gool tan iyo markuu Barcelona imaaday 2023 ilaa hadda. Waxaa ka goola badan muddadaas ninka lagu magacaabo top 5 league, ninkii ahay Harry Erling Haaland oo 113 gool shabaqa gaarsiiyey muddadaas, 77 goals oo shabaqa gaarsiiyey. Wallahi ninkan waxba lagama qaban karo horyaalka markii laga hadlo, mucjiso caadi waa ninkaaneeto. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa haddaan Opta Jos sii fiirino xogaha ay soo daabacayso, waxaa qayb ka ah yarka lagu magacaabo aan soo qaadana Barcelona. Xitaa kulankan lineup waxay kusoo galeen tiro ciyaartooy gaari sagaal ciyaartooy Spanish ay gudaha garoonka kusoo galeen, maadaama Camp Nou la joogo. Waa markii ugu horeystan iyo Janaayo 2014 oo tiro intaas la eg oo Spanish ee lineup kusoo galaan. Markaasna waxaa watay Gerard Martina, watay sagaal ciyaartooy Spanish lineup uu keenay. Isla sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho ninka lagu magacaabo iraade Barcelona hadda waxay sameeyeen 33-dii kulan ugu dambeysay La Liga Spain ay ciyaareen, waxay ku dhaliyeen, saaxiibayaal, 85 gool sida Opta Jos ee daabaceyso. Waa 33 kulan oo isku xigta waxaa lagu dhaliyay 85 gool. Waxay taariikh ahaan ka bandhig fiicnaayeen oo keliya mar uu watay Ernesto Valverde Febraayo 2019, markaas oo 37 kulan oo isku xigta kooxda ee 99 gool ku dhaliyeen. Weerarkan waxba lagama qaban karo. Ferran Torres 2025 waa Spanish ugu goolasha badan dhammaan tartamada kala duwan, 23 gool shabaqa gaarsiiye. Waxaa kusoo xigay, saaxiibayaal, Lamine Yamal oo 18 gool shabaqa gaarsiiyey iyo Mikel Oyarzabal oo dabcan asigana dabcan shabaqa gaarsiiyey markii la fiiriyo ilaa iyo 17 gool. Waa 2025 marka la dhaho iyo club level Spanishka ah ciyaartooyda lasoo qaadan karo. Marka Barca waa baashaaleen, hambalyan leenahay macalinka dabcan Hansi Flick kooxdiisa hogaanka horyaalka kusoo laabteen, inkastoo Real ay kulan gacanta ku haystaan. Diyaar garowga Chelsea marka ayagoo diyaarsanay London soo aadi doonaan, saaxiibayaal. Dhankaas iyo Bundesliga Jarmalka markaan aadno, Bayern Munich waa lala kaftami karaa, laakiin kaftanka dee xanaaqaan waxay rabaan ay kugu sameynayaan, sababto ee waxaba ka yaabsan nima la dhaho Freiburg. 2-0 ma Bayern la geeyey, waabsiya lagu bilaabo, waaba u kala baxeen. Cunugii yaraa corner, cunugii yaraa gool ku turtay Laimer ma la dhahaa. Sidoo kale dabcan, laakiin Michael Olise wuxuu sameeyey wax waali ah, laba goolna wuu dhaliyey, saddex caawinna wuu sameeyey, saddex caawin iyo laba gool. Ciyaarta lixda gool ee Bayern dhaliyeen, shan gool oo kamid a lugta Olise ka yimaada. Waa markii ugu horeysay kulan ka tirsan Bundesliga Jarmalka ciyaaryahan Bayern u ciyaaraya tan iyo markii diiwaangelinta xogaha Opta la bilaabo, laga soo bilaabo 2003 2004, oo la helo hal ciyaaryahan oo hal ciyaar shan gool ku lug yeesho. Midda kale, ciyaaryahankan top 5 league waa xidiga keliya ee tiro lix gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawinna sameeyey, asi keliya sameeyey. War ninkan mucjiso waa, lama amaano maahane, wuxuu rabo sameynaa. Kulankan Bayern ee baashaalana, saaxiibayaal, waxa waaye Harry Kane xitaa laba gool ku turtay. Waa convincing performance. Maraa factora Bayern 2-0 inta la geeyay u kala baxeen. Yarkii ahaa Lennart Karl gool shabaqa gaarsiiyey, Olise ka caawiyey, Olise barbareeyay, isla Karl ka caawiyey. Cunigan 17 jirkana mixnad caadi, maalinka Gnabry maqan asaa galaayo, maalinkuu Diaz maqan asaa galaayo, hadduu Olise nasana asaa galaayo. Waaba nin khatar ee 17 jirkan banaanka ku dhacay. Dayot Upamecano dabcan wuxuu ka dhigay ciyaarta 3-2 ka dhigay, Olise caawiyey. Harry Kane wuxuu ka dhigay.
4-2. Pavlovic ka caawiyay. Nicolas Jackson, libaaxi Leipzig, asna gool ku tuurto, waxaa ka caawiyay Olise. Goolka ugu dambeeyna Olise dhashay, ciyaaraanka Jabaniiska Ita ka caawiyay. Saasay Bayern 6-2 ku badiyaan. Kooxdan waxay rabta Bundesliga Jarmalka samaysan, cid ka qabanaysa male. 43 maalmood ka badan hogaanka haystaan, record kale waaye intaasoo ceshay Kompany kooxiisa hogaanka haystaan. 11 kulan hadda kooxda ciyaaran waxaa u diiwaan gashan 31 dhibcood ee leyn. Waxaa kusoo xigto Leverkusen oo 23 dhibcood leh, Dortmund 22 dhibcood, kooxda kusoo dhawa 8 dhibcood ka sareeya. Marka xilli hore horyaalkan qaadayaan sida muuqato, waxay sameynayaan unbelievable. Marka Bavarian Giants ayagana hambalyaan leenahay, kooxaha guulaha gaaray ee qeybka yihiin saaxiib aan soo qaadanaya. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Insha Allah isku soo laaban doonaa Man City iyo Newcastle, big game aan suganaynaa, Napoli Atalanta isku aadan. Wixii soo baxo mashquulkan weekendigan, insha Allah natiijooyinkii baashaalka soo wada qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe noo saar, akhyaarta joogtada noogu xir, muuqaalka noo laagareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.